Habeenimo waxaan arkay habeenaa waxaa lii dhahay isbitaal anoo jiifo oo tabcaan ahay oo sakraad ahay. Ninka dhakhtarka intuu taleefanka ii keeno dhahay dadkaaga waco. Walaahi qof aan wacdo waa waaye. Qof aan waco oon ku kalsoonahay xataa waan waaye. Aan ku dhahay dhakhtar waraaqadeeda anaa saxiixanaa ku dhahay, haddaa dhinto kuma haysti aan ku dhahay ee adi i daawey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta waxa uu hadli doonaa gabadhan lagu magacaabo Ikraan oo dad badan oo baraha bulshada ku jira aad u yaqaanaan. Waxay caan ka tahay TikToka. Ikraan oo xalay muuqaal iska soo duubtay ayaa waxay ku sheegtay nolosha dhabta ah ee ka jirta Nairobi iyo xaaladeeda caafimaad oo dad badan soo weydiiyeen ee markii dambe go'aansatay inay u sheegto. Dhanka kale, Ikraan waxay ka hadashay xaaladda dhabta ah ee rafaadka gabdhaha ku haysta Nairobi, khaasatan kuwa aan la joogin familkooda. Waxay dhanka kale kula talisay gabdhaha oo hadda ku sugan Soomaaliya oo doonaya inay Nairobi imaadaan aysan u joogin wax famil mase qaraabo in aysan imaan. Waxay sheegtay dhanka kale in ay Nairobi tahay meel xun oo dadka markay dankaa leeyihiin ay ku jecel yihiin, balse markay dantooda kaa gaaraan ay kaa cararayaan. Arrinta kale oo yaab kale ay ka hadashay xalay oo muuqaalka aad ku daawan doontaan waxay tahay in ay hadda ee qol isku soo xirtay ee go'aansatay dadka dhan inay ka fogaato, maadaama dad badan ay ku ceenayaan xanuunka ay qabto oo dad badan shaki geliyay, balse ayada ay sheegtay inay qabto xanuunka macaanka ah mase sonkorta sida dadku u yaqaanaan. Dhanka kale, ayadoo oonaysa Ikraan ayaa waxay sheegtay in ay ummadda caayada ay ka dhaafaan ee ayada wax AIDS qabin ee sonkorta macaanka ay qabto, taas ay tahay sababta ay la caatooday. Waxay dhanka kale sheegtay in dhakhtarkeeda u sheegay haddii gacanta jug yar kasoo gaarto laga jari doono. Daawad, intaa faahfaahin dheeraad usii gelin, bal ila daawo muuqaalka ay xalay iska soo duubtay gabadhan lagu magacaabo Ikraan.
Wallaahi lugaha hataa dadka HIV ay ku dhahaan, Ilaah idinku dhaarshiye, jugteeda waa taasaye, dhakhtarka waa kaas ay dhahay sokor miya mise HIV AIDS aa qabaa. Lugta dhan saasay tahay, intii aada inta u lugay inta u socdaa waa meel lo jugtii igu dhacda, dadkana jugay ila raadinayaan. Qof walbo maanta naag walba waxaa arkay inay i disho mise inay wax igu dhufato bis raadinayso. Ana waxaa i fiir waxay lugta iiga dhacday bis lugayga siday noqdeen iswada raaceen. Saddex habeenimo waxaan arkay habeenaa waxaa lii dhahay isbitaal anoo jiifo oo tabcaan ahay oo sakraad ahay. Ninka dhakhtarka intuu taleefanka ii keeno dhahay dadkaaga waco. Walaahi qof aan wacdo waa waaye. Qof aan waco oon ku kalsoonahay xataa waan waaye. Aan ku dhahay dhakhtar waraaqadeeda anaa saxiixanaa ku dhahay, haddaa dhinto kuma haysti aan ku dhahay ee adi i daawey. Qof waco qof walaahi aan wacdo aan waaye. Soo dadka xaasidnimada iska daaya. Walaahi dadka dhan cuqdada uga dhex baxay. Cuqdad caloosha ay wada xanuujisay kulligiin. Ana walaahi dad ma dhibi, dad ma ku darsaday, qof ma gardareystay. Dadka maanta TikTok ay wada isticmaalaan, xataa TikTok markay iga qabato lee soo galaa bis. Nairobi jooga ay dhihin waan ii baryaa. Kaliya caafimaadku inuu shay muhiim yahay nii sheegaya. Walaahi ana qalbiga iga jabay, niyadda iga jabtay. Qof walba maanta kuu soo dhawaado waa danaysto. Wuxuu iska dhigaa inuu ku caawinayo, garab ku siinayo, laakiin garab kuma siinayo, taasaa run eh.
Wallaahi inuusan garab ku siinaynin, dantiisa bes uu fiirsanayaa. Laano heer waxaa mar haddii jug yar igu dhacdo lugteeda aan tusayaa. Fiiri. Jug yar hadday igu dhacdo ii fiicnaanayso. Jug yar hadday igu dhacdo ii fiicnaanayso. Dadkana waxay doonaan wax dhahayaan. Wax yar hadday i duraan meesha way isii xanuunay. Nafteyda maan daaweeyaa mise meesha jugta iga dhacday daaweeyaa? Gabadhan ma xiran kari. Wallaahi bilaa waa kasaa. Gabadhan waa kasaa. Lugteeda seenaha soo jeediin, jug haday ku dhacday iyaga dhan aa israacayaan lugihii dhan. Jug haday iigu dhacdo ma ii fiicnaanayso. Wallaahi markaa xanuunsatid aad dareemi doontiin. Ee maanta waan iska xanuunsanaa. Alxamdulillah, maanta intaan hadlaayo. Xanuun waa la isku nacaa, taas been maahan. Inaa ooyo ma jecli, laakiin caloosha i buuxdo. Maanta meel tag ku nafis qayli haddii la dhihi lahaa intaa tagaa ku nafisi lahaa, qaylin lahaa, ooyin lahaa wallaahi. Wallaahi habeen hore inaa dabaq iska tuuro way qabatay. Way tahay Nairobi meel xun, danaystayaal ay joogaan. Danaystayaal kuligooda. Maya, Nairobi qof joogo inuu kugu danaysto iyakana Ilaahay hadduu maanta wax siiyey ee meelo ay degan yihiin, gabdhaha boorsooyinka banaanka loo soo dhigayo ma iska dhaafayaan kulligooda. Ma ogtahay maanta ninka ku qabo inuu ku furi karo, adi naftirkaaga nafsiga gabadha aa ka gashay uu kaa soo bixi karo? Wallaahi billaahi, gabdhaha Nairobi imaanayaan ka fiirsada. Hadduu waalid idin joogin, hadduu qof idin joogin, ka fiirsada. Wallaahi haddii kaleeto boorsooyinka banaankana liisoo dhigayaa.
Dhanka kale daawade, gabadhan Ikraan ayaa shacabka waxay ka codsatay inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Xaaladda Nairobi waxaa garan kara qof walba oo kusoo noolaaday mase qof hadda jooga oo dhalinyaro ah oo qof waalidkiisa kamid a u joogin. Balse daawad, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalkan like gareyso, ashiishay gareyso si uu u gaaro dad badan. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.